Murashaxiinta shirraban ee Jaamac Abokor Dubbe oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Balle Calanle, Dabaqabad, Shanshacadde, Taalabuur, Shaaxid, Gaadle iyo Gaatama. Dadweynaha soo dhoweynaya murashaxiintan ayaa ruxayay caleemo qoyan iyo astaamaha labada murashax, waxaana galbinayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Odayaal, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro oo la hadlay murashaxiintani ayaa ballan qaaday in codkooda iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin labada murashax ee Jaamac Abokor Dubbe iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Deegaankan Ballicalanle waxaa diyaar aanu nahay oo aanu u taagannahay inaannu idi siino codka oo aanu ku hubsanno calaamadda maroodiga gobolka Togdheer iyo calaamadda 205.
Labadaa musharax aad iyo aad iyo aad baanu ahmiyad ugu haynay inaannu u codayno oo si dhaba ugu codayno.
Haddaanu oday Dabaqabad nahay, dhammaantay waannu midaysanay inaannu maanta Kulmiyo cod ka siino.
Aadna waannu idiin soo dhowaynaynaa.
Labadaa musharaxe maanta aanu wadno, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye Gaadaalada waa garanaysaan, Jaamac Bakar Dubbe Mire, labaduba dee waa deegaanka Dabaqabad.
Waa neefar jilib oo Maxamed Axmed baa isa saaranoo waftigoodii meesha maraysa. Dadka kale ee walaaladeena meelahaasee de wax soo dhuungalaynayaana de ma yara.
Golaha wakiilada Jaamaca Bakar Dube oo astaantiisu tahay maroodi iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo astaantiisu tahay 205. Waxaynagu soo dhow wakhtigii doorashada, digtooni badan baa laynooga baahan yahay.
Soo dhowaada, kaliya laab ku soo dhowaada. Waa magaaladii guusha, waa magaaladii codka, waa magaaladiinnii.
Haddaynu nahay Shacadde, aynu hawshee ka soo baxno oo sidii ay ahaan jirtay aynu uga soo baxno.
Wax maxaan sheegay dhaaqa ah oo maxaan sheegay meelaha warwareega rag u diyaara ma nihin.
Labadaa musharax waxaynu u baahannahay inaynu codkeenna si hagar la'aana aynu ugu codayno.
Maanta reerka qura Burco iska weydiinaysa ay leeyihiin waa reerkaas, waa fooda hore, 10-ka subaxnimay soo baxayeen, waa innaga. War codkeenna maynu iskareynaa?
Jaamaca Bokor, Khaalid Xasan Xaji Diiriye, labadoodaba waa musharaxiintaydii, waa la shaqaynaya haddii aan ka dhigo.
Anigu markaan salab ahaan shakhsi ahaan ka hadlo, nin anigu xigaalkii ka tegey marnaba maan ahayn.
Gaashaanbuur Maxamed Axmed, dadka halkan joogaa inay yihiin dadkoodii ulana diyaara codka.
Soo dhowaynaynaa, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa.
Soo dad diyaaroo codkooda la taagan ma nihin?
Codkiina diyaar baanu ula nahay. Nina ninkiisa loo sheegi maayo, farna laga marti maayo, wuu ku khasban yahay ninkii qadiyad leh.
Annagu haddaannu nahay degaanka Shaaxid, waxa intaa soo eriyey waxa weeye musharaxiintiinna halkaad uga codaynaysa ee degaankaaga codkaagii ahaa gaadho dee had ka codaysid.
Haddaanu nahay reer Gaadle, wax allaale iyo annaga wax yacni baydhbaydha iyo wax baadicabay midna ma ogin.
Waxaan naga martiyaysaana u socotaanna waanu garanaynaa oo dee waa cod iyo farta, intaana waxaanu leenahay diyaar.
Nina dhuunu kugu dhaadhac, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Labada musharaxaynu soo xulannay haddaynu nahay Gaashaanbuurta Maxamed Axmed, horta waa laba nin oo lasoo hubiyey.
Ugu dambeyn, murashaxiinta Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo astaantiisa codayntu ay tahay 205 iyo Jaamac Abokor Dubbe oo astaantiisu ay tahay maroodi ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey intii ay marayeen deegaanadani.
Maalin walba sidan iyo si ka daran baa naloo soo dhoweynayey. Aad iyo aad baan arrintaa uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa aniga iyo Khaalid wixii magaalada baahideedu tahay inta ugu badan inaannu ka qabanno. Idinkaannu idiin maqannahay. Wixii idinka baaqday, haddii ay wax idinka baaqdeen oo dowladda wax idinkaga baaqdeen, waa idiin baadi doonaynaa.
Iyo duruufaheeda waxbarasho iyo kuweeda caafimaadba waanu la soconnaa. Wixii qabyaa muddo yar baadho 10 cishaa dee insha Allahu 10 cisho kadib xildhibaanaanu noqonaynaayo eesh qiyaasag arrimaha waxbaanu ka qabanaynaa. Baan inoo rajaynaya reer Dabaqabadow idanka Ilaahay 31-ka Mey iyo 9-ka subaxnimo codka iyagoo bannaanka. Soo ballanteenu sidaa ma aha.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, deegaanka Shaaxid ee gobolka Togdheer.